Qaybo ka mid a shacabka ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay master plan-ka loo sameynay magaalo ganacsiyeedka magaaladaasi iyo wada banayntii muddooyinkii ugu dambeeyey lagu howlanaa ay ka waday wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Waxayna shacabka ku dhaqan magaalo ganacsiyeedkan hoosta ka xariiqeen in caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan wada banaynta iyo nashqadaynta loo sameynay magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale ay hortaagan yihiin maamulka degmada Togwajaale. Shacabka oo amuurahaasi ka hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan ku caddaynayaa baloodhkan aynu ka hadlayno 2011-kii ayaan iibsaday. Markaan iibsanaya, Xaashi oo guddoomiye ah ayaan idhi, "Kaale iga soo eeg halkan inay sharciga waafaqsantayeen kale." Xaashi tiim buu isoo raaciyay golihiisii la shaqaynaya, iyagaa i kaarikooniyo dhan walba way ka egeen. Waraaqihii sharcigaa waan hayaa iyo mulkiyaddii uu Xaashi ii sameeyeyba. Kolkaa muddo haddana koob ilaa 2011-kii ilaa min maalinkaa maanta ah waa lay hortaagnaa. Maxkamaduhu way soo xukumeen. Xaashi wuxuu af buuxa ku yidhi, "Waraaq maxkamadeed halkan kama shaqayso ee meeshaad cagaf baaban marin." Dee Ilaahunbaa keenay dowladda iyo maaragtay howlahan guud iyo town plankan. Maan joogin anuu markii cagafta halkaa ay maraysay, ay waddada sharcigaa banaynaysay. Hargeysaan joogay, maantaan imid anugu iminka Wajaale. Gebigaygu waxaan jooga gebigaygu saacad.
Iyagaa baabi'iyey dadkana, iyagaa isku raray, iyagaa khariba wax. Dowladdu taa iminka la wadaa sax. Waxaa lagugu baaqaynaa dhulka ay iibiyeen in iyaga magaranaysaa, iyagaa ka mas-uula waxay xumeeyeen in lagu qaado sida sharciga. Taasaanu ka codsanaya dowladda. Master planku wuu fiican yahay, sababtoo haddaanu waddadu waxay la mid tahay hunguri bay la mid tahay.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan master plan-ka loo sameynay magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale injineerka gacanta ku haya master plan-ka magaalada Wajaale, Injineer Maal, oo sheegay in caqabada koowaad ee hortaagan master plan-ka iyo wada banaynta laga wado gudaha magaalada Wajaale ay yihiin maamulka magaaladani. Waxaana injineerka ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Naqayaa dadweynaha degan degmada Togwajaale oo ah dad diyaar u ah in loo hagaajiyo magaaladooda. Waxaa caqabad nagu ah oo dadweynaha iyo annagu baanu ka cabananaa maamulka dowladda hoose. Waad arkayseen guddoomiyaha degmadu waddada sii jeedkeeda oo cid kasta ay arkayso inay waddadaasi halkeedii haysato inuu ka qaylinayuu lahaa, "Waa baloodh cidi leedahay." Annagu waddaannu bannaynanaa, ma lihin baloodh kan yaa lahaa, kan yaa lahaa.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale.